Imtixaanaa rabtaa inaad geshid, qofka saxda ama maadada saxda xifdi laheed oo Ilaahay kugu aadinaa. Interview rabtaa inaad geshid, su-aasha lagu weydiinayo jawaabta saxda uu Ilaahay ku waafajinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo Leylat Alqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo towbada. Tarbiyada caruurta ii fududay, xaaskan aan qaba ii fududay, gabadha ninkii qabto Ilaahu ii fududay saa ula dhaqmi lahaa, caruurtan tarbiyadooda ii fududay, businesska saan u samaysan lahaa ii fududay, waxbarashada ii fududay, gaarigan wada ii fududay, wax walbo nolosheeda ku saabsan waaye. Wayasir lii. Maanta waxaan kula wadaagaa duco Ilaahay kuugu fududaynayo umuurahaaga oo idil. Wax kasta oo kugu adkaado Ilaahay haddaa u weydiisatid uu kuugu fududaynayo, qalbigaagana uu kuu sharxaayo, raalli kaa dhigaayo. Ducadaas waa duco nebi ku ducoystay, Nebiyullaahi Muusa ku ducoystay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ducadaas Nebi Muuse uu ku ducoystay maxay tahay oo Ilaahay umuuraha igu fududaynayo, qalbigaygana igu sharxaayo?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jiro habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadkaa naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadku naarta ka xoreynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo Leylat Alqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo towbada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkuu habeen walbu naarta ka xoreynaya inuu nagu daro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay 17 ducaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaya ducadii 18aad. Waa duco Nebi Muuse ku ducoystay calayhi salaam. Ducada way dheer tahay, laakiin labada qeyb koowaadaan ka qaadanaynaa. Haddaa rabta dhammaystiro, laakiin ani waxaan rabaa inaan maanta kula wadaago labada qeyb ugu horeyso. Ducada waxaa waaye: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Haddaa rabta inaad soo wadaagto, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Markaa muxaadara gelaysa ama wax hadlay sidoo kale waa aqrisan kartaa ama waa dhihi kartaa. Maxaa waa ducada macnaheeda? Nebi Muuse ku doortay. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu usoo socday Fircoon usoo socday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa codsanaa walaalkii Nebi Muuse inay ugu dartid, Nebi Haaruun inay ugu dartid, nebi ila noqdo. Ilaahay wuu aqbalay. Kadib Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa, huu yidhi, marka carabkayga inay fahminaa laga yaabaa ee carabkayga cuqdada ka saar. Yani carabkayga hadalka qof oo carab laaw ama qof hadalku adag yahay amahaan. Laakiin intuu meeshaas gaaray muxuu ka bilaabay? Wuxuu yihi rabbi, fiiri, ambiyada markay Ilaahay weydiisanayaan rabbigay ku bilaabi jireen. Rabbi ishrax lii sadri, Ilaahayow qalbigayga ku sharax. Maxaa lagu sharxaa? Iimaanka, wanaagga, khayrka, acmaasha wanaagsan. Ilaahayow qalbigay ka buuxi, geli, ku sharax. Rabbi ishrax lii sadri. Waxaan sheegaayo ducooyinkan aan rab inaan xifdiyo, Ilaahayow qalbigay ku sharax. Qur-aanka Ilaahu qalbigay ka buuxi.
Rabbi ishrax lii sadrii. Qalbiga markii laguu sharxa kadib oo iimaanka uu ka buuxsamo, qofkaas waa la imtixaamahay. Waxaa leedahay marka wayasir lii amrii, umuurteyda Ilaahayow ii fududay, imtixaanka ii fududay, tarbiyada caruurta ii fududay, xaaskan aan qaba ii fududay, gabadha ninkii qabto Ilaahu ii fududay saa una dhaqmi lahaa, caruurtan tarbiyadooda ii fududay, businesska saan u samaysan lahaa ii fududay, waxbarashada ii fududay, gaarigan wada ii fududay, wax walboo nolosheeda ku saabsan waaye. Wayasir lii amrii, wayasir lii amrii, waxayga dhan, umuurteyda dhan Ilaahayow ii fududay. Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ducadan soo ma jeed walaalayaal, laba kilma waaye: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Ishrax lii sadrii wasichu binnuuri waliimaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sacd raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay wasichu binnuuri waliimaan, Ilaahayo waxaa ku weynaysaa nuur iyo iimaan iyo xikma. Nuur geli oo wax dulmi ha iga gelinin, mugdi ha gelinin, dhibaata ha iga gelinin. Waxaa gelisaa iimaan geli, towxiid ka buuxi, shirkiga ilaali, xikma geli. Hadalkaan dhahaaya hadal daan raba inaan dhaho kale waqti munaasib aan ku hadlo, waxay dadka dhibsanayaan ku hadlin, waxaad iga dhibsanaysa yaan ku hadlin. Ilaahu xikma geli. Xikmada sunnadana way noqonaysaa, sunnadana iga buuxi, diintana ka buuxi. Yasir lii amri, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri. Sheekha wuxuu kaluu leeyahay waman tayasara alamr, wamin taysiiri alamr, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu fududeeyo, waxaa ka mid ah an yuyasira lidaaci an ya'tiya jamiica umuurihi min abwaabiha, inuu qofka u fududeeyo wax kasta aad rabtid meeshii saxdeed inuu kugu hagaajiyo. Matalan baasaboor u baahan tahay, meel qalad ba ays, qofka saxduu Ilaahay kugu hagaajinaa. Imtixaanaa rabtaa inaad geshid, qofka saxda ama maadada saxda xifdi laheed ilaahay kugu aadinaa. Interview rabtaa inaad geshid, su-aasha lagu weydiinayo jawaabta saxduu Ilaahay ku waafajinaa, su-aasha Ilahay ku waafajinaa. Marka wuxuu yidhi inuu Ilaahay u fududeeyo umuurta, taas oo kale ka mid ah. Wayukhaatib, inuu la hadlo kullu axadin bima yunaasibuhu, qof kasta inuu kula hadlo wax oo caqligiisa la eg. Madaxweyne markaa la hadlaysid iyo cunugee markaa la hadlaysid isku si ulama hadlaysid. Caskari aan xidig haysan markaa la hadlaysid iyo wasiira difaac markaa la hadlaysid isku si ulama hadlaysid, waa la kala sarreeyaa. Aabbaha markaa la hadlaysid iyo cunugaa markaa la hadlaysid isku si ulama hadlaysid. Walaalkaa kaa weyn markaa la hadlaysid iyo kan kaa yar isku si ulama hadlaysid. One of your family, walaalkaa iyo qofka bannaan isku si ulama hadlaysid. Muxuu kaloo Ilaahay kuu fududaynaa marka? Wuxuu yidhi wayadcuuhu biaqrabi turuqi almuwasala ilayh, inuu Ilaahay kuu fududay waddo kasta waddada ugu gaaban, shortcut, in wax walba uu kuu siiyo. Marka ducadan walaalayaal waa duca aad u qiimo badan, ku duceysa insha Allah. Sida caadanu ahaa jirtay waa soo qorina waana soo raacsiinay insha Allah tacaala. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dambigiina Allah noo dhaafo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub. Ilaa berri laa gaaraan waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelya. Waxaa idinka codsanaa inaa walaalihiina kale lasii sheergaraysaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.